Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna ka doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya, waa iska joogayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channelkaagii, waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu karkarinayaa, doonayaa in doorasho uu isagu rabo in dalkan lagu maamulo, isla markaana aynan jirin cid kale oo ku qanacsan doorashadaas. Laakiin anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, hadalka aan ku dhihi doono horta aniga kuma dhihin ee isla adiga ayaa horay u yiri. Xilligii Farmaajo waxaad jeedisay khudbad, adigu isma ogid laakiin annagaa ku og. Khudbaddaasi waxaad uga hadashay arrin aad ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin, laakiin aad maanta rabto in adiga laga aqbalo. Madaxweynow, ma shalaad waalnayd mase maantaad waalan tahay? Sow adiguna ma dhihin shalay ma la aqbali karo doorasho noocan ah? Sideebaad ku keentay waxaad adigu shalay diidanayd inaad maanta nala hor timaado? Soomaaliya, haddaad moodaan inaan aniga madaxweynaha ku xadgudbayo ama aan ka been abuurayo, waxaan idiin shidi doonaa falka uu maanta Xasan Sheekh samaynayo, isagoo ka digaya isla markaana leh lama aqbali karo, yeeli mayno, ma dhici karto. Maantana isagaa wuxuu leeyahay way dhici kartaa, waa la yeeli karaa. Shalana wuxuu lahaa ma dhici karto, lama yeeli karo. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Barnaamijka qodobka koowaad ayaad ku daawan doontaan kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Doorasho waa waxa heshiiska lagu yahay. Hadday doorasho imaan, heshiis iyo kala dambayna ma sii jirayso. Qofna qofka kale kama awood badna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho keeno, alxamdulilah, muddo xileedkiisa waxaa ka dhiman muddo kooban. Hadduu doorasho diidana, dee wixii lagu kala dambeeyey oo dowlad lagu ahaabaa meesha ka baxaysa. Barnaamijka waxaan rabaa inan aad ku ogaataan wax badan oo idinka qarsoon. Keligii taliyayaasha Jabuuti iyo Eritrea waxay Xasan Sheekh ku yidhaahdeen: nin Hawiye aad tahay, Muqdishoaad joogtaa, doorashoo dhanba diid, cid wax kaa qaadi karta male, cid kugu soo duuli karta male, dadka qof aad xirto iyo qof aad disho iyo qof aad dacweysa ka dhig. Waa talooyinka keligii taliyayaasha Eritrea iyo Jabuuti. Ma u hirgelaysaa marka Xasan Sheekh? Waaba qorshaynaya, waaba ogahaye, ma u hirgelaysaa? Iyadana waan isweydiinaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu hiifan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falkuu maanta samaynayo, doorashada uu maanta rabo inuu siduu rabo ka yeelo, shalay isagaa diidanaa. Shalay isagaa lahaa dhici mayso, ma dhici karto, yeeli mayno, ma aqbalayno. Isagaa horey noogu lahaa taas. Maantana wuxuu leeyahay waa dhici kartaa, waa la yeeli karaa, waana la aqbali karaa. Shalay iyo maanta marka waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii uu shalay ku hadlayay iyo waxa maanta uu ku hadlayo waa kaaf iyo kala dheeri. Marka waxaan la yaabanahay, madaxweynuhu hadduu ilowsha dhow yahay, ma iloobay dunidu inay tahay casri, wax walbana ay kaydsan yihiin, dadkuna ay xitaa awood u leeyihiin iyagoo gaarigooda saaran ama goobtooda shaqada jooga ama dalxiis ku jira in akhbaarta ay mobilkooda ka daawan karaan? Madaxweyne, tani waa ceebe. Waa soo gudbi doonaa muuqaal kaa yaabi doona, balse waxaan ku hormarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa talooyinka madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Jabuuti. Keligii taliyayaasha Geeska Afrika ayuu horta talooyinka wataa. Waxaa loogu sheekeeyey Xasan Sheekh, nin Hawiye aad tahay, nin laandheeraa tahay, nin Muqdisho awood kulaa tahay, nin wuxuu raba samayn karaa tahay, maadaa nin Daarooda? Maya, Hawiyaa tahay, Muqdisho adigaa haysta, waxaa doonta adaa samayn karaa. Kursiga ku dheg, ku dheg, kursiga ku dheg. 2 maalmood le dadkan ku sheeg sheegaya maane, Maalin saddexaad cid ka hadlaysa ma jirto, cid wax kaa qaadaysa ma laha. Qofaad disho, qofaad cambaarayso, qofaad dacweyso, intaba ka dhig. Horta waddadii loo tilmaamay ayuu Xasan Sheekh ku socdaa, mana muuqato inuu ka soo noqon doono, laakiin dan baa keeni doonta, derbiyuu ku tegi doonaa. Ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw, cid cid ka awood badan oo kursigaas khasab ku joogi karta horta malaha. Taas horta in la ogaado ayaa muhiima. Damaca keligii taliyaha iyo cid walboo ku taageersanna kun jeeraan ugu celinaya, hortaa jire ayaa waayey, cid ku dhigi karta kursigaas ma jirto. Waxa lagu kala dambeeyo, dowlad lagu yahay, waa nidaam iyo kala dambayn iyo sharci. Haddaad sharcigii burburiso, nidaamkii ka tallaabsato, meesha waxaa ka baxaya darajadii laysku ixtiraamayay. Haddii nidaam doorasho dal laga dhigo siduu Xasan Sheekh rabo, dalku wuxuu u jihaysanayaa fawdo iyo dib u dhac. Danna uguma jirto qarankeenna, dadkeenna Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qof walba oo maanta dani ay ka haysa dalkaas. Beesha caalamkuna ma aqbalayso, lagana yeeli maayo. Hadda marka qorshaha uu istusay odaga waxa waaye: intaad ka aqli badan karto ka aqli badi, madaxda maamul goboleedyada shabaq beena u dhig, dadka warbaahinta ka qaad. Waxyaabaha hadda Xasan Sheekh uu ku dhaqmo waxaa ka mid a warbaahintuu been ka sheegaya. Ummadana waa ummad Soomaaliyeedoo iska calool jilicsanoo aanan inta badan maskaxiyan aan waxba xasuusan. Soomaalidu wax ma xasuustaan. Soomaalida siyaasiga dib uma daalacdaan warbixinadiisa. Maanta qof Soomaaliyeed oo waqti gelinaya ma jiro, waa iska iloobayaan. Taasuu marka wuxuu rabaa inuu warbaahintana been uga sheego shirkii fashilmay, inuu yidhaahdo ma fashilmino, waa toosay, inuu yidhaahdo sidaan waxuma dhicina, waa sidaa, inuu ummadda ku beer laxawsado Shabaabaa la dagaala, Etoobiya duulaan nagu ah, dagaal adag baa nagu socda, yeeli mayno, iyo wadaniyad beena, keligii wadani cid aqbalaysana ma laha. Annagu waa soo jeednaa, taasina suurtagal ma aha. Madaxweynow, ma shalaa saxsaneed mase maantaa saxsan tahay? Shalay waxaad tiri doorasho aan la wada ogol ahayn ma dhici karto, ma yeelayno, madaxweynahana ka oggolaan mayno. Adigaa Farmaajo shalay ku yiri. Isla intii aad shalay tiri ayaad maanta samaynaysaa. Intaad shalay tiri ma dhacayso, suurtagal maaha, yeeli mayno ayaad maanta samaynaysaa. Bal haddaad isdaawato, Xasan Sheikow, kollay barnaamijyadeedu way ku soo gaaraane, muuqaalkan ila arag.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna ka doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaa.
Waxaan maqli jiray haddii la yaabo Yaasiinka shalay isagaa lahaa ma dhici karto, ma la samayn karo, lama aqbali karo. Maantana wuxuu leeyahay waa dhici kartaa, waa la samayn karaa, waa la aqbali karaa. Horta qofka aan madaxweyne u dooranay waa qof dhegtiisa iyo afkiisaba aysan ismaqal. Annagu ma ka yeelaynaa?
Wuxuu maanta ku hadlayo wixii uu shalay ku hadlayo weeye. Wuxuu maanta ku dhaqmayo waa wixii uu shalay ka digayay. Marka dhaqanka maanta iyo hadalkii shalay isma lahane. Madaxweyne, annagu tooshkeenna adigu ku saaraya. Runtaa sheegaa, cidna uguma aabba yeelo. Xaqiiqda idaacaddayda u furan tahay, idaacaddan Cabdulaahi Balwaan, runtaa lagu iftiimiyaa. Kaama nixinaysa, way kaa farxine. Xaqiiqdii kuu sheegay, waxaa tahay kuu iftiimine. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaas. Go-aanka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijyadu waa isdaba joog, waa isdaba joog barnaamijyada iyo ku sheegin. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Aragtidaadana xor baad u tahay, qaybta hoose commentiska kusoo qor. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.